Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaya inaan iftiimiyo arrin doorashadii kadib golayaasha deegaanka bulshada haysatay oo ah maayirka ayaa cod badan ku imanaya kursiga maayirnimo. Markaa arrintaa haddaan iftiimiyo, innaga xeerarkeena iyo qaanuunka inoo yaalaa midkoodna muu sheegin in maxay hayday codka ugu badan kusoo baxa golaha deegaanka uu ku tegayo kursiga maayirnimada, marka laga reebo madaxweynaha oo ku taga isagu maxay codka ugu badan kursiga madaxtooyada. Marka hadday noqoto sharciyan, golaha deegaanku waxay ku yimaadaan sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 67aad uu dhigayo, markay xildhibaanada golaha deegaanka ay dadweynuhu soo doortaan, waxa cod aqlabiyada iskaga dhex doorta shirguddoon golaha deegaanka. Marka kooga ugu codka badan iyo kooga codka ugu hooseeya kusoo baxay way u siman yihiin, dhammaantood waa xildhibaano, waana xaqna waxay leeyihiin inay tartamaan. Arrintaasi waxa weeye waa arrin aad in looga fiirsada ay tahay oo bulshada aan la marin habaabin ee xeerku siduu dhigayo maxay heday loogu sheego ummadda. Dadweynuhu waxay rabitaan shacab ku doortaan waxa weye waa golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaankii dadweynuhu soo dooreen inay soo kala saareen, tusaale Hargeysa oo kale, 17-kaa xubnood, 17-kaa gole deegaane soo baxay ayaa shirguddoon ay u fadhiistaan, ayay gacantaag cod haldheeriya ku doortaan maayirka. Kaa ugu codka badan ayaa cod aqlabiyada ku noqda maayirka, saasuu maayirku ku noqdaa. Marka waxa weeye in maxay ahayday sharci yaqaanada qaarkood hadlaya ay si fasir qaldan ka dhiibaan arrintaasi waa qalad. Qofka sharci yaqaanka qaanuunku siduu yahay inuu sheego weeyi. Marka waxaan anu kaga baxayaa maxay ahayday in xeerarka waddanka ee lagu kala baxayo aan fowdo la gelinin ee siduu yahay loo raaco, ninkii nin walba calafkiisa uu ka qaado markaa shirguddoonka la qabto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.